Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doona caawa oo Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sanadka 2026, waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaaraha ka dhashay saddex duqeyn oo laga fuliyey qaybo ka mid ah gudaha dalka. Madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaki weyn ka muujiyey heshiiska dhex maray Somaliland iyo Israa'il. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan oo la wareegay garoonka magaalada Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay maanta dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku dhibaateysneed dalka Liibiya. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxau noqonayaa dowladda Iiraan oo aas qaran u sameynaysa hogaamiyaasheedii lagu dilay 4 bilood ka hor dalkaasi Iiraan. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, ku soo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaaraha ka dhashay saddex duqeyn oo laga fuliyey qaybo ka mid ah gudaha dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa shalay iyo maanta duqeymo culus ka fuliyey oo isxigxigay qaybo ka mid ah gudaha dalka, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan khasaaraha geystay ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada kale ah Tawakal, Nuun Garre iyo Ugunji oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, duqeymahan ayaa si gaar ah loogu beegsaday goobo ay maleeshiyaadku u adeegsanayeen abaabulka weerarada iyo isku ururinta ciidamadooda, iyadoona la sheegay in howlgalka uu ahaa mid guulaystay. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in duqeymaha lagu dilay 27 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxaa weerarkaasi lagu dhaawacay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalka lagu burburiyey sidoo kale gaadiid, hub, saanad ciidan iyo fariisimo ay kooxdu u adeegsan jirtay qorshaynta iyo fulinta weeraro argagixiso oo ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhankeeda u mahadcelisay saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya kala shaqeeya howlaha la dagaalanka argagixisada, iyadoo xustay in iskaashigaasi uu door muhiim ah ka qaatay guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah dalka. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda ay sii wadi doonaan beegsiga horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab si loo wiiqo awooddooda loogana hortago weerarada ay qorsheynayaan. Ugu dambeyntii, duqeymahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii dambe kordhisay duqeymaha dhanka cirka ah iyo howlgallada dhulka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, xilli ay sheegtay inay ka go'an tahay ciribtirka kooxda iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka. Geesta kale, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaki weyn ka muujiyey heshiiskii dhex maray maamulka Somaliland iyo Israa'il. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay eedeymo culus oo uga yimid madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, xilli uu ka hadlayey xiriirka murumka badan dhaliyey ee maamulka uu la yeeshay Israa'iil iyo dadaalada aqoonsiga ee la xiriira maamulkaas. Muuse Biixi ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ku beeniyey inuu marna sheegay in Somaliland ay aqoonsi rasmi ah ka heshay dalal ay ka mid yihiin Geni iyo Etoobiya. Wuxuu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro in si qaldan uu u fasiray hadalladiisii hore, isagoo caddeeyey in mowqifkiisa mar walba ahaa in Somaliland ay u baahan tahay aqoonsi heer caalami ah. Muuse Biixi ayaa sheegay in tallaabo kasta oo la xiriirta raadinta aqoonsiga Somaliland ay u baahan tahay in si qoto dheer looga fiirsado, maadaama ay tahay arrin masiiri ah oo saameyn ku yeelan karta mustaqbalka iyo xiriirka caalamiga ah. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale dib u xusay hadalkii uu jeediyey markii Israa'il ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, isagoo sheegay inuu soo dhoweeyey tallaabadaas, balse uu xilligaas ku baaqay in si taxadar ah loo qiimeeyo dhammaan dhinacyada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ka dhalan kara. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa si weyn u dhaliilay qaabka madaxweyne Ciro uu maareeyey safaradiisii dibadda ahaa.
Wuxuu sheegay in Cirro uu qirtay inuu hore si qarsoodiha ugu booqday dalka Israa'iil, isagoo isweydiiyey sababta safarkaas looga qariyey shacabka Somaliland iyo warbaahinta. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in wafdigii madaxweynaha iyo wasiiradiisii ay kala joogeen dalal kala duwan intii lagu jiray safarkii ugu dambeeyey ee dibadda, isagoona su'aal ka keenay sababta qarsoodiga iyo kala qaybsanaanta howlaha wafdiga. Hadalka Muuse Biixi ayaa ku soo beegmaya iyadoo dood xooggan ay weli ka taagan tahay gudaha Somaliland, taasoo la xiriirta aqoonsiga Israa'iil sheegtay inay siisay Somaliland iyo furitaanka safaarad uu hoggaanka maamulkaasi ku sheegay inuu ka furanayo magaalada Qudus, taasoo si weyn ay uga hor yimaadeen qaar ka mid ah xisbiyada Somaliland. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa maanta la wareegay garoonka kubadda cagta ee Stadium Laqanya oo u dhow garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif International Airport ee magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay ka hortagaan taliyaha qaybta 27aad oo dhowaan ku soo wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka macawiisleyda ee la wareegay garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, iyagoona si weyn uga digay in magaalada Beledweyne uu yimaado taliyaha qaybta 27aad Cali Xuubey.
Dalka ku dilay, ku xumeeyey, ku qalqalay, la wada ogyahay, Soomaaliya og tahay. Maanta idinkoo wakiil idiga yahay, ka yeeli mayno dowladda Soomaaliyeed. Marka koowaad ka yeeli mayno, marka labaad ka yeeli mayno, marka saddexaad ka yeeli mayno. Annagoo ah macawisleyda gobolka Hiiraan, alxamdulilaahi, taasu waa taasaa. Haddii ay tahay taliyaha qaybta, ka joogaan layna. Hadday tahay taliyaha lugta, ka joogaan layna. Hadday tahay taliyaha xoogga, ka joogaan layna. Barnaamijkaasu barnaamij annaga ilhaanaysahan u aragnay, nalagu ilhaanaysana. Hal qofoon ka yeelaynaahuna ma jirto. Hal qofkii isku dayane shabaabka xaba nooma dhayin.
Ninka la yidhaaha Cali Xuubey, dowladda waxa u weyn madaxweynaha, waxa ku xigan ra'iisul wasaaraha, waxa muslimiintana ninka cilmi lahaa u weyn. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed say u yartahay u weyn tahay, Cali Xuubey waa la og yahay wuxuu sameeyey. Waxa la sheegay gobolka Hiiraan inuu u soo socdo. Hadda dowladda gacanteedu ku jiraa, maxkamad lama saarin. Wuxuu geystay islaamkaa og, madaxweynaha og. Ha joogo, haddowna ka joogayn Lamagalaa maxkamad muslim ka furantahay, Lamagalaa lagu maxkamadayna ha yimaado.
Meesha waxaa joogaa ciidamada macawisleyga xaaqudirire beesha Xawaadle waaye. Saaka waxay ka hadli rabaan ujeeday leeyihiin, ujeedkay leeyihiin ka hadli rabaan wuxuu yahay ninka taliyaha guutada shanaad loo soo magacaabay oo la yidhaha Cali Xuubey. Waxaan u baahnaynay xilligan dowladda Soomaaliya u sheegaynaa inuu maxkamad ka soo muuqdaan rabno. Kama muuqdo. Marka gacantaa inaan ku maxkamadaynayna haddii dowladdu ay wax ka qaban wayso, gacantaa inaan ku maxkamadaynaynaa. Waxa waaye haddaan dowladdu hadday keento ee hadda saaka dowladdu ay soo waday gobolka Hiiraan keentana, annagaaba Shabeelle u duuli rabnay, annagaaba u doolan rabno, maxkamad ku saari rabnay. Alxamdulilah, annagaa maxkamadaysanayna. Aniga madaxda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macallin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya qaranka waxaan u sheegaynaa arrintaas inay ka joogaan. Hadday ka joogi diidaan, waxay dhasha ayagay macnaha aabba leedahay arrintaas. Annagu saasaan uga hadlayna. Hadalkaa inuma badna. Cali Xuubey magaciddii inay xoog ku keento rabtaa saakii gobolka Hiiraan, ha keento, ha keento.
Waxaan rabnaa 54aad iyo 60aad intii ka dhaxaysa lagama wayn sargaal Soomaaliyeed oo lasoo magacaabo qaranka ay soo magacaabaan ma wayn. Nin tuhmano ah oo eedaysano ah oon eeddii iyo tuhumkii laga qabay weli laga qabo in inta lasoo magacaabo meeshii uu dhibku ka dhacay loo soo diro, horta arrin aad u xanuun badan waa. Shalayaa waxaa ka dhacday inta nin dhamo wasiir gaashaandhigoo tuu rabtaa yimid oo waxaa ogeed madaxdii u dhalatay gobolkii iyo dadkii mas-uuliyiinta ulaay ha la laayo. Habeen horaa ku xigto dad mas-uuliyiinaha inta la iska taxaabtay aqoon lagu xaraystay oo wax lagu xiray iyo macnay ku xiran yihiin ba aanan garanayn. Waanu ka hadalnoo jawaabaan ka sugaynay iyo raalligelin dowladda Soomaaliya inay naga siido, laakiin taakaba taaka ka dambayso kasii xanuun badan oo kasii dhib badan inagu qaadaysaa. Dadkaana waa ciidamadii deegaanka dowladooda la shaqaynayay.
Ku garab dhimanayay, hortood dhimanayay, ilaa haddana u taagan waajibaadka qarankoodana gudana. Ma ahan marka annagu inaan dawlad mucaarad ku nahay, inaan diidan nahayna ma ahan. Waxyaabaha xanafta loo xanuunka badan oo maalinkii la arka dowladdii Soomaaliyeed ay gelaysay nagu hayso, haddii aanu ka hadalnana aanan meeshiiba laga soo qaadin, warma dalkaanan cod ku lahayn, ma tixgelin aanan lahayn. Waxaa sii dheer intaas, dadkan deegaanka u dhashay saraakiishii ka dhalatay meeshaanay ku dhammaatay shabaabaa lahay. Ciidanka Soomaaliyeedoo intaad aragtay la-eg laba taliya guutaan ku lahayn, midna waa dhintay, kii kaleetana waa la raacday.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay in ka badan 100 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa dalka Liibiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 129 muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ku dhibaataysnaa dalka Liibiya, kuwaas oo dib ula midoobay eheladooda iyo qoysaskooda ku sugan gudaha dalka. Diyaaraddii siday muwaadiniintan ayaa 19 ka mid ah ku soo dejisay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halka 110-ka kale ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, la taliyaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, iyo xubno ka socday hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey muwaadiniintan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa muwaadiniinta dib loogu soo celiyey dalka u jeediyey dardaaran iyo wacyigelin ku saabsan inay ka fogaadaan tahriibka sharci darrada iyo khataraha naf iyo maalba leh ee ka dhasha safarada noocaas. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay dadaalada lagu badbaadinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalka dibadda ah, gaar ahaana kuwa ku xayiran waddamada ay ka jiraan colaadaha, tahriibka iyo xaaladaha adag ee bini'aadanimo. Ugu dambayntiina, dowladda Iiraan ayaa aas qaran u samaynaysa hogaamiyaasheedii la dilay 4 bilood ka hor. Dowladda Iiraan ayaa maanta si rasmi ah u bilowday munaasabadda aaska hogaamiyaashii hore ee dalkaasi lagu dilay, oo uu ka mid yahay hogaamiyihii hore ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khumeyni, iyadoo madax iyo diblomaasiyiin iyo wafuud ka kala socota dalal badan ay ku wajahan yihiin magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan si ay uga qayb galaan munaasabadda aaska qaran. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan, aaska ayaa ka furmi doona magaalada Tehraan, halka lagu soo gabagabayn doono magaalada Mashhad oo ah magaalada uu ku dhashay hogaamiyihii hore ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khumeyni. Munaasabadan ayaa socon doonta dhowr maalmood, iyadoo la filaya inay ka qayb galaan kumanaan qof oo gudaha dalka ah iyo marti sharaf heer caalami ah. Aayatullaahi Cali Khumeyni ayaa hogaaminayay dalka Iiraan muddo ku dhow 40 sano, isagoo door weyn ku lahaa siyaasadda gudaha iyo tan dibadda. Intii uu xilka hayay, wuxuu si joogto ah u wajahay khilaafyo kala dhexeeyey Maraykanka, Israa'iil, wuxuuna saameyn muuqata ku lahaa siyaasadda Bariga Dhexe. Aaska hogaamiyahan oo 4 bilood ka hor lagu dilay duqeymo ay Israa'iil iyo Maraykanka ka fuliyeen gudaha dalkaasi Iiraan ayaa ku soo beegmaysa xilli gobolka uu weli wajahayo xiisado amni iyo mid siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa, islamarkaana ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda ka taagan gobolkaasi muddo dheer. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu door koronaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.